Somaliland meesha bukaan socodka waa garsoorka. Waxaa guddiga shuruucda garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada yeedhis ay u yeedhay saaka soo ajiibay oo yimi, iyadoo guddiga waajibkeeda gudanaysa, wasiirkuna waajibkiisa gudanayo, wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane Axmed Yunis Axmed Yunis. Runtii waxay saaka halkan ku weydiisay guddigu su'aalo badan oo runtii laga yaabo saxaafadduna inay niyaddiina ku jirto. Runtii waxa weeyaan waxaynu rabnaa waddanka inay cadaaladdiisu wanaagsanaato, in runtii waxa weeyaan sharciga lagu dhaqmo. Runtii wasiirkuna su'aalahaan weydiinay si qiimale buu dhammaantood uga wada jawaabay. Wixii qorshayaal iyo shaqaa oo aanu doonaynay inaynu badaranno dhammaanteen Somaliland in ay inta badan waa ti la odhan jiray Soomaalidu waa oral society, waa ummad hadasha. Hadalkii waxaynu doonaynaa inuu ficil iyo u bedelo, runtii waxa weeye qorshayaal waaweyn u bedelo. Runtii waxa weeye wasiirkuna wuxuu muujiyey inuu qorshayaasha diyaar u yahay, qaar fara badanna runtii wuu soo dhigay. Waxaana had iyo jeer iska jira oo waxaa laga yaabaa shaqo badan oo la qabtay iyo weydiin badan oo la isweydiiyey inay dadku kelmad laga yaabo ay ama raadinayaan su'aal gaara oo yacni waxaan dee midiyu caalami baad imanka noqoteenoo war baa dee la doonayaa kulamo dhacay oo aad bulshada ahayd in loo gudbiyo. Runtii maaha dhaliil laydin dhaliilaayo, laakiin ay ahayd in loo gudbiyo oo nuxurka noloshiina taabanaya oo ta saxaafadda taabanaya oo badbaadinaysa oo ta qaranka oo dhan saamayn ku yeelanaysa ayaa laga yaabaa in meel yaroo gaara qofka inta la weydiiyo wasiirkii ama xildhibaankii ama madaxweynihii, dabeedna laga yaabaa in taayir la wareejiyo. Waxaanu doonaynaa inaad idinkuna saxaafad mas'uula noqotaan. Waad tihiinoo waad shaqaysaanoo intiina badina waa dad mas'uula iyo warbaahin mas'uula, inaad runtii waxa weeyaan arrimaha aad ogaataan oo runtii waxa weeye guddiganina waxa weeye maanta guddigani waxaa guddi screen weyn doonaysa dalkeena saa u marayso. Maanta waxaa laga yaabaa inaan saxaafaddii fahansanayn baa laga yaabaa shaqada wasiirka cadaaladda iyo garsoorka udhaxaysa. Somaliland meesha bukaan socodka waa garsoorka. Wasiirku garsoorka ma xukumo oo uu ka madax bannaan yahay, xukuumadduna garsoorka ma xukunto. Annagoo xildhibaankii aan ahay ummaddu dooratay, guddoomiyihii guddiga shuruucda ah, ummaddana waxaan u dhiglayr garaynaya u caddaynaya meesha maanta Somaliland ay tahay dowlad ahaan, haddii golayaasha ay tahay guurtida iyo wakiilada oo golaha baarlamaanka ugu ay dhammaan ugu horreeyaan iyo dowladda Somaliland ee xukuumaddu ay tahay meesha ay tahay inaynu reform ku samayno ee bukaan socodka ahi waa garsoorka waddanka weyn, waa bukaan socod. Marka waxaa laga yaabaa dee arrimo garsoor yaalla inaad wasiirka laga yaabo inaad ku dawaqsaan oo su'aalo noocaas ka weydiisaan. Waxaa laga yaabaa in yar baad habeen dhaweed baad tidhi baa laga yaabaa dee wuxuu halkan u yaho weeyaan uu ku shaqaynayaba weeye. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu intaanu golaha joognay waxaanu odhan karnaa waa wasiirka cadaaladeed, 4 sanaanu halkaa joognay, waa wasiirka cadaaladeed ee runtii waxa weeyaan shaqada siduu u fahansan yahay iyo siduu u diyaarsan yahay inuu uga shaqeeyo shaqada cadaaladda aanu ku aragnay weeye. Madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye in dadka noocaas oo kale ah oo runtii frontline-ka uga ciyaaraan cadaaladda uu keeno waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye waa shaqo weyn oo uu runtii madaxweynuhuna qabtay oo waanu ku ammaanayno. Dee ma aha inaanu wax dhaliile, wixii wanaagsan la qabtana dee inaanu sheegno xaq baanu u leenahay, waayo annagu annaga idinka wakiila, idinka iyo bulshadaba wakiilka aadna doorateen. Arrintaa meel wacan bay maraysaa, shaqo wanaagsan bay maraysaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.